CCTV-da ayaa duubtay gabadhii lagu dilay magaalada Nairobi ee ahayd Farxiye Axmed. Xogteeda ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ninkii dilay waa kaasaa, gabadhina waa taasaa. Sidee ayuu u dhacay dilkoodu? Maxaa ka dhaceeyey? Farxiye maxay ahayd? Waxaan rabaa muuqaalkan in xogta dilka ka dhacay magaalada Nairobi 30-kii bishii lasoo dhaafay amase maalintii Isniinta ahayd ee 1da bishan ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Dabcan maanan ka hadlin 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee kiiskan oo social media haystay anigoo wax caddayn ah aan u keenin. Hagaag, sida xogaha aan ku helnay, gabadha la dilay waxaa la yidhaahdaa Farxiye Axmed. Sida warbaahintu sheegayso, da ahaan waa 35 jir. Waxa uuna dilku ka dhacay lodge yar oo ku yaala xaafadda South C. Gabadhan ehelkeedu waxa ay ka dhaheen iyo intaanan u gudbin, waxaa la sheegay gabadhan iyo ninkan dili doona in yacni 5-tii saac oo habeennimo ama 11-kii habeennimo oo ah saq dhexe inay hoteelka yimaadeen. Eedeysanaha koowaad oo ahaa ninkii gabadha hoteelka keenay, magaciisa waxaa lagu sheegay Charles Mwangi, sababtoo ah hoteelka markuu qofka yimaado waxa uu dhigayaa sharcigiisa, xogtaas ayaana laga qoraa. Sidoo kale lacagta ay ku degeen lodge-ka habeenkaasi ay ku seexanayeenna waxaa lagu sheegay lacag qadar ahaan gaaraysa 400 oo Kenyan shilin ah oo u dhiganta $3 iyo sentiyaal. Markay hoteelka ay yimaadeen kama qasnayn, laba qof oo qanacsan oo yacni qof xoog lagu wadaba aysan jirin ayay ahayd. Hoteelka ayay degeen. CC cameradana waxay muujisay muuqaalo yacni loo maleeyay inay tahay musqul mase qolalka hoteelka lama yaqaano, oo aad dareemeyso inay wax qaldan yihiin. Ninka dabada gabadha sida u daba socdo, sida uu isaga fiirinayo, dabcan inay wax qarinayeen oo gabadhu ay wax la ogeyd. Okay, muuqaalkaas lasoo baahiyey oo la sheegay waxaana shareerka watay inay yihiin gabadhii Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Nairobi ee Farxiye Axmed ahayd. Wax caddayn ah oo raacsan in muuqaalkaasi laga duubay xaafad iyo in laga duubay meel ka baxsan oo hoteelka oo kale ah ilaa iyo haatan lama xaqiijin, laakiin lamaha ammaanka iyo xogahoo dhan waxay caddeynayaan ninkii gabadha dilay inuu yahay, iyadana gabadhaasi ay tahay. Marka arrinka ugu daran ee lagu wareersan yahay waxay tahay, haddii gabadha iyo ninka xiriir ka dhexeeya ay isku qanacsanaayeen, maxaa keenay in gabadha ninka uu dilo? Gabadha da ahaan sidaan idiin sheegay waa gabar yacni 30 jir ah, 35 jir, sida ay sheegeen warbaahinta Kenya oo kiiskan faahfaahisay. Waxaa la sheegay in gabadha markay hoteelka iyo ninka degeen oo habeenkii ay seexdeen, subaxii gabadha shaqaalaha oo nadaafadda oo hagaajinaysa ay tagtay qolka ay jiifeen, kadibna ay aragtay qolkii oo furan. Markii gudaha ay u gashan ay aragtay gabadhan oo jiifta sariirta, dhaawacyo badanna ay ku yaalaan. Gabadha waxaa la sheegay, sida baaristu sheegtay, in madaxa qeybta gadaale jug uga taalay, sanka dhiig ka socday, qeybo badan oo jirkeedana ay ka muuqdeen jaraaxooyin iyo dhaawacyo aad u daran, taas oo la aaminsan yahay inuu geystay ninka habeenka hoteelkaasi la seexday. Haddaba sidee ninku u baxay? Sida ay muujinayaan xogaha iyo muuqaalada CCTV da la helay, ninka habeennimo ayuu ka baxay goobta, waxa uuna horey ka raacay mootobajaaj, motofaykon aan idhaahdee, uu wacday xilli saq dhaxa ah, kadibna iriddu waa uu soo laabay, dib dambena looma arkin. Xogta la helana waxay muujinaysaa kaarkiisa iyo dukumentiyada laga qoray in la ogaado magaciisa sax ah, da'diisa, waxa uu qabto, halkuu ku nool yahay, halka uu ku dhashay, waxaasoo dhan. Marka Charles waa eedeysanaha koowaad ee kiiskan loo haysto. Haddaba aan u gudubno marka kiiskan qaybtan kale usoo laaban doonaa ehelka gabadha. Ehelka gabadhu marka lasoo sheegay xogta lala wadaagay, laga soo wacay yacni meelaha gabadhan la geeyey meydkeeda, waxa ay sheegeen ninkan inay gabadhan ka kari waayeen, cadaaladna ay u baahan yihiin. Ninkan gabadhan muddo ayay la socotay, way ka reebi waayeen. Ehelku iyagu waxay sheeganayaan gabadhooda ninkan inay u sixraneed, laga reebi waayey si kasta oo la sameeyo. Yacni muddo dhowr sano ah inay gabadha ku hayeen ninkan ka har, inay wadanka ka masaafuriyeen, yacni geeyeen meelahan Gaarisa iyo meelahaas miya, dabcan ma aqaano, yacni kolley inay masaafuriyeen, dhaqan celin gabadha loo soo sameeyey iyadoo naag weyn oo dhowr iyo 30 jir ah la soo celiyey. Dabcan sidii ninka u daba socota ayaga marka waxay leeyihiin gabadheenii ninkan wuu sixray oo waa u sixraneed, sixir un bayna u daba socotay. Markii la weydiiyey marka, ma waxaa jira wax shaki ah, wax sabab keeni karta inuu dilo, wax adinka dhibaata oo ninkaas, yacni wax dhibaataa miyaa jira? Ilaa iyo haatan wax dhibaato ah oo qoysku ninkaas gabadha uu dili kara maysa sheegin, oo waxay ku adkaysteen inay u baahan yihiin cadaalad, in kiiskooda si qoto dheer loo baaro iyo in gabadhooda la sixray. Waxaan ahayn Xagga iyo xagga way u dhaafin waayeen. Gabadhan ilo kala duwan waxay sheegayaan in gabar reer hore usoo samaysatay ahayd oo carruur haysatay. Qaarkood waxay sheegayaan inay ahayd gabar shaqaysan jirto oo miisas ku lahaan jirta magaalada Nairobi. Kuwo kale waxay sheegayaan gabadhan inay kasoo gashay gobolada North Eastern ee Kenya. Yacni waxyaabo iskhilaafsan ayaa la wadaa, laakiin ehelka gabadha waxay ku gaabsadeen inay u baahan yihiin cadaalad, in loo soo qabto eedeysanaha, maxkamad loo saaro, waxay ku qancaan amase wax xukunka ninkaasi uu mudan yahay in loo marsiiyo. Wax aan ahayn gabadhooda in la sixrana ma aysan sheegin. Kenya marka la fiiriyo wadamada kale ee dariska la ah, waa wadanka ugu dilalka badan. Gabdhaha waa la shirqoolaa. Haddii aad xasuusataan, sanad ka hor bishii 10aad 21-deedii, nin la yidhaha Haashim Dhaqane Maxamuud ayaa gudaha Kenya waxa uu ku dilay haweeney la qabo iyo gabar ay dhashay iyo gabar ay habar u tahay. Haweeneydaasi sababta uu u dilay, isaga wuxuu sheegay inuu lacag ku qaatay oo ahaa yacni hitman, dadka waxay ugu wacaan amase dadka wax qaarijiya marka lacag la siiyo, aqoon fiican uu u lahaa. Kadib markii uu yacni habeenkii uu dareemay in gabadha maamadu ay wacday gabadheeda oo ay ku tiri Haashimaan raacay, wuxuu ku qasbanaaday inuu gabadha soo wado, iyadana uu dilo si ah raadka uu halkaas uga yaraado ama raad uusan usoo gelin. Kadib markuu gabadh yarka doonay, wuxuu arkay inay la socoto gabar kale, wuxuu ku qasbanaaday ayadana inuu ku daro. Haashim ugu dambeyn waa la qabtay. Intii aan la qabanna waxaa jirta gabar kale oo Haashim xiriir kala dhexeeyey oo iyadana guri la digray, sida la sheegay in iyadana uu qaarijiyay, iyadana la dhahaya Deeqa Cabdinuur. Allah u naxariisto dhammaantood. Dabcan hadda Haashim waa xiran yahay, maxkamad kala duwan ayuu maray. Marka laga reebo kiisas kaloo badan ayaa jira. Ninkan aad ujeedaan waa Kenyaati. Xaaskiisa waxaa la sheegay in iyadoo la qabo oo isna ka shaqeynaya boda boda amase mootooyinka caadiga ah, in muddo kadib yacni xaaskiisa lagu dilay hotel. Waxay ahayd sida la sheegay haweenkan oo yacni qaraabta intaasaan kusoo gogolaafka sameeyay. Dabcan sidii la aaminsan yahay, saddex caruur iyadoo u hayso ayuu mar qura ka war helay xaaskiisa in lagu dilo hotel oo nin ay la joogtay oo markaasi hotelka ku qaarijiyay. Kenya waxaad arkaysaa mararka qaar meyd meel lagu soo tuuray, luga meel yaala, qof la jarjaray, yacni waxyaabo fara badan oo argagax leh. Dilalka iyo shirqooladu aad ayay ugu badan yihiin. Haddii aad xasuusataan, sanadka lasoo dhaafay 2024 gabagabadiisii, wiil dhowr iyo toban jir ah oo reer Kenya ahaa ayaa la waday, dhalinyaro ayaa shirqooshay, kadibna meydkiisa ayaa meel wadda ah lagu soo tuuray. Ilaa iyo haddan kiiskiisa meel ku dhamaaday cid taqaana ma lahan. Dad badan oo Soomaali ayaana sidaas Kenya loogu waayey oo qaababkaasi argagaxla loo dilay. Marka kiisaska dilalka ay Kenya ka dhacaan waa kuwa yacni trabeel ah, waana inta badanna waa shirqoolo. Laakiin ilaa iyo haatan waxaa lagu wareersan yahay kiiskan dilkan gabadhan sida uu u dhacay. Ilaa iyo haddan wax faahfaahin ah oo kasoo baxay qoyska oo aan ahayn in gabadhan la sixiray haba yaraatee ma lahan. Baaristu waa socotaa. Ninkana booliisku Kenya aad ayuu u googoobayaa. Yacni ayadoo ninkaas la qabana kiiskan waddo isuma furi karo oo gabadha wax ku dhaca lama ogaan karo, sababta loo dilay lama ogaan karo, cidda kale oo kiiska ku jirta ama fududeysana sidoo kale lama ogaan karo. Waxaan sidoo kale yacni la ogaan karin, yacni waxaan sidoo kale la ogaan karin wixii kiiskan bilow ilaa dhammaad. Ninkaas hadda waxaa waaye qofka ugu koobaad, eedeysanaha koobaad ama qofka koobaad laga shakisan yahay. Baarisa ku socota, waa la daba joogaa. Dhowaan waxaa rajeynaya in gacanta lagu soo dhigo. Maxay kugu taallaa Kenya? Qofkii qof dilay lama toogto, dhibka jiro waa intaas. Marka wixii kasoo kordha muuqaalan dambe ayaan kugula wadaagana. Fadlan share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaan ugu soo bir. Waa mahadsantahay.